Ka socda maxkamadda sare, xubnaha ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay, la taliyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha SONSAF, guddoomiyaha SLDF, guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka, ciidamada booliiska, asluubta, saxaafadda iyo komishineerada komishinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibidda casuumadii ama aan idinku baaqnay inaynu maanta kulankan isugu nimaadno. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu joognaa laba xus oo isku jira, oo ta koowaad tahay, sidaynu la wada soconno, waxaa jira baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ama waxaa loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights, kaasoo waqtigiisii ama da'diisii 75 jirsaday, oo sanadkan guud ahaan dunida oo dhan laga xusayo ama lagu bogaadinayo waxaa la yidhaahdo in la maamuuso oo la qabto brograamyo iyo wacyigelin la xidhiidha xuquuqaha aadamaha qaybahooda kala duwan. Midi waa taas oo waxa weeyaan waa 75 guuradii ka soo wareegtay waqtigii la dhammaystiray ama la ansixiyey ama la aasaasay baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha, oo aynu naqaano inuu yahay gundhiga beyska u ah dhammaan baaqyada kale ama conventionska kale ama heshiisyada kale caalamiga ah ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaynu la wada soconno, Somaliland haddaynu u yar ka taabanno guulaha dhanka xuquuqda aadamaha oo ay gaadhay, waxaa ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu yaqaano, wuxuu si fiican u qeexay oo u sheegay in la ixtiraamayso Somaliland oo ay ku dhaqmayso, ilaalinayso baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha iyo heshiisyada kale ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha ee dunidu isku raacday. Somaliland waxay samaysay oo ay gaadhay inay abuurto Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka iyo xeerkiisii. In la helo National Human Rights Commission uu dalku leeyahay waxay ka mid tahay mabaadida ugu waaweyn ee ilaalinta dhanka xuquuqda aadamaha ee ay dunidu isla qaadatay qaybo maxaa la yidhahdaa si ay u ilaalin lahayd. Waxaa ku xiga, Somaliland intii ay jirtay waxaa la sameeyey shuruuc fara badan oo dhammaantood la xidhiidha ilaalinta xuquuqda aadamaha, hadday tahay xuquuqda carruurta, hadday tahay xuquuqda, maxaa la yidhahdaye, dadka nugul ama dadka jilicsan, hadday tahay xuquuqda saxaafadda, hadday tahay xuquuqda qaxootiga, hadday tahay xuquuqda, maxaa la yidhahdaye, ama shuruucdii kala xadeynaysay garsoorka, hadday tahay shuruucdii bilayska, hadday tahay sharcigii xabsiyada iyo sharciyo fara badan oo kale intuba la xidhiidha ama qeybka qayb ka yihiin ilaalinta xuquuqda bulshadu. Somaliland waxay samaysay oo kale, waxay sanad walba soo saaraan waxaa la yidhaahdo annual reports amaba warbixisanadeedka uu komishinka iyo qaybaha kale bulshaduba ay soo saaraan oo ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxay qayb ka tahay waxaa la yidhaahdo ilaalinta iyo dabagalka xuquuqda aadamaha iyo sida Somaliland u ilaalinayso. Qodobada kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah wacyigelinta ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay wadaan, oo ah iyagoo runtii wax la taaban karo in bulshadeena maanta iyo waqtigii hore aanay isku si wacyigeeda dadka xuquuqda aadamuhu aanay ahayn oo uu kala duwan yahay oo ay moodo iminka wax badan iska bedeleen. Waxaa kale oo jira, Somaliland waxay ka qayb qaadataa waxaa loo yaqaano Universal Periodic Reports, oo dhammaan dalalka dunida oo dhami ayaguna report gareeyaan ama ay soo saaraan ama ay ka qayb qaataan riboortada laga sameynayo dhanka xuquuqda aadamaha qaybihii kala qaybaheeda kala duwan. Somaliland waxay leedahay garsoor madax bannaan oo ay ku ilaaliso xuquuqaadka, maxaa yeelay, dhibanaha iyo dhibgeystaha labadaba. Somaliland waxay leedahay ay hirgelisay, maxaa la yidhahaa, qodobada ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda oo ah inay hirgelisay mabda qof walba xuquuqdiisii siyaasadeed inuu si xor ah u codayn karo, loogula codayn karo, oo aynu maxaa Afrika dalal badan aynu runtii kaga horeyno, oo ah mabaadida xuquuqda aadamaha ee dalka siyaasadda kuwa muhiimka u ah. Waxaa.
Kaloo jira, waxaynu leenahay Somaliland National Development Plan ama qorshaha qaranka oo hadda aynu marayno kii saddexaad, oo piecekiisu yahay human rights basic approach, amaba waxaa la yidhaahdo inuu ku salaysan yahay waxaa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha, oo runtii iyaduna guulo waaweyn ah oo Somaliland ay gaadhay. Waxaa ka mida budgetka loo allocate-gareeyey ama budgetada loo qoondeeyey, maxaa la yidhaahdaa, dalada naafada kale, minoritiska oo kale, oo runtii iyaduna wax badan ka taabanaysa ilaalinta xuquuqaadka oo muhiim u ah. Waxaa ka mid ah ururada bulshada oo runtii iyaguna sida xooggan uga qayb qaatay wacyigelinta, ilaalinta iyo samaynta warbixinada intaba dhanka xuquuqda aadanaha ee Somaliland ay ka jiraan, isla markaana xeerkeeduna uu ka jiro. Marka runtii waxaynu odhan karnaa marka la xusayo 75 guuradii ka soo wareegtay baaqa caalamiga xuquuqda aadanaha, Somaliland door weyn ayay dunida ku soo kordhisay oo la taaban karo dhanka ilaalinta xuquuqaadka kala duwan. Waxaa kaloo jira waxyaabo u qorshaysan oo guud ahaan la rabo iyadana inaynu gaadhno, hadday tahay xeerar la ansixinayo iyo hadday tahay, maxaa la dhahday, budgetada la kordhinayo iyo sidii guud ahaan loo ilaalin lahaa intaba xuquuqda aadanaha. Iyadana waxaa jira qorshayaal kala weyn oo Somaliland ay rabto inay ku horumariso dalka xuquuqaadka kala duwan. Intaa markaa ku yimaado, kulankeena maanta wuxuu daaran yahay sidii inagoo joogno xuska ama kaga qayb qaadanayno inagu komishin ahaan iyo Somaliland ahaanba inaynu xuskaa 75 guulada kaga qayb qaadano xuquuqaadka ay leeyihiin dadka disabilityga ama naafada, gaar ahaan dadka maskaxda naafada ka ahi, sidii ay qayb weyn uga noqon lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku hayso imika, sidii ay xeerkaas qayb weyn uga qaadan lahaayeen oo runtii ah mid aada muhiim u ah inay dadkaasi oo ah weliba naafada inta sii nugul inaynu xeerkaa qayb weyn ka siino oo aynu qayb weyn ku falaqayno. Markaa hanaankii aynu ugu dari lahayn iyo hanaankii aynu ugu soo kordhin lahayn intaba waynu maanta u fadhinaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo runtii qayb weyn ka xeerkaana gacanta ku haysa, nalana qaadatay inaynu maanta falaqayno xeerkaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka, qaybta waaxda dumarka, oo runtii iyaduna shaqa aad u muhiima qabatay, wada shaqayn fiicanna aanu leenahay, sidii maanta iyaguna diyaar u ah inay karaankooda nagala qayb galaan oo ay nagala shaqeeyaan sidii xeerkaasi u noqon lahaa mid laga helo xuquuqaadka dadka dhimirka. Waxaa iyaduna jirta dalada naafada SLDF oo iyaduna si mug leh noogala shaqaynaysa hawshaas inaynu dhammaystirno haddii Ilaahay idhaahdo. Looyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba aad iyo aad bay u mahadsantihiin, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.